Shirkadda Apple ee ugu weyn dhinaca tiknolojiyadda dalka Mareykanka, qalabka ay soo saartana ay yihiin qalabka ugu casrisan ee gudaha Mareykanka, ayaa waxay soo saartay bayaan la yaab leh. Bayaankan ayaa waxa uu waxtar la-aan ka dhigaya dadkii xaday kombiyuutarada qaaliga ah ama laptopska qaaliga ahaa ee Apple iyo telefoonada markaasi ugu dambeeya ee sanacada ay soo saartay shirkadaasi, gaar ahaan kuwii bililiqaystay. Shirkadda ayaa waxa ay u dirtay markaasi fariimo ku qormaya qalabka ay qaateen in qalabkaasi layska soo celiyo, kadib markii qalabkaasi ay fadhiisisay oo ay ka dhigtay mid folisha oo aan shaqeynaynin. "Qalabka waxaanu ka dhignay mid aan idiin shaqeyn doonin, islamarkaana aan idin caawi doonin, laakiin haddii aad soo celisaan qalabka, annagu wax noo taraya," ayaa lagu yiri, kadib markii aanu ka dhignay mid markaasi curyaana oo curyaamiyeen gebi ahaanbana ay ka dhigeen waxaan dunidoo dhan lagu isticmaali karin. Waxay sheegeen in dadkii soo celiya qalabkaasi aan waxba loo raaci doonin oo la maxkamadee doonin, laakiin waxay yidhahdeen haddii qofku uu diido in uu soo celiyo, waxa aanu haynaa qof walba adreyskii ama ciwaankii meeshii uu la galay qalabka, waxaanan u gudbin doonaa laamaha amniga, kuwaasoo tallaaba cad ka qaadi doona. "Fadlan ku soo celi xarunta Apple ay ku leedahay Walnut Street," ayaa lagu yiri war qoraal la soo saaray, ayagoo la sheegay in qalabkaasi aysan wax tar badan aysan u ahayn. Barta Twitterka ee shirkadda waxay qortay in qalabkaasi uu yahay gebi ahaanba mid haatan curyaana, waxbana ayaga aan u qabanaynin, lanana socdo dhaqdhaqaaqa iyo meel kastoo lala marayo, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin qalabkoodii sida ugu dhaqsaha badan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandano oo dhan. Daawashana qiimaha leh, dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu ku jiraa dagaalkii ugu adkaa ee dhinaca Shiinaha lagu qaado abi. Shiinaha iyo Maraykanku keliya iskuma ceyrsanayaan dhinaca ganacsiga, laakiin dhinaca tiknolojiyadda, basaasnimada iyo dagaalka dhinaca ganacsiga dalalka kale gudahooda xataa baa la isla gala. Arrintan waxaa caddeynaya warbixin ay soo saartay safaaradda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ugu taalla Maraykanka, oo sheegtay in ay diiday qalab nooca lagu baaro xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kaasoo ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabtu, balse ay sameeyeen shirkado camal ah ee layidhi in cabsatay indhaha lagaga yidhi meesha ugu ammaansan. Bandowga magaalada caasimadda la saaray ee Washington iyo dhammaan magaalooyinka kale. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu Five Live la yiraahdo ee adduunka la hadla wuxuu yidhi: "Aniga shakhsi ahaan markaan kuu sheego, waxa jirta," ayuu yidhi, "cabsi aada u weyn oo booliiska aan ka qabo, waayo tan waxa ay muujinaysaa," ayuu, "sida booliisku ay dadka ula dhaqmaan." Waxaana tan ay kusii daraysaa markaasi gaaska dhibaatada xoogan ee dadka madowga ay tirsanayaan ee ay ka tirsanayaan dowladda dalkaasi Maraykanka. Intayna Maraykanka warkiisa ka bixina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tooqay in uu magaalada caasimadda ka dhigay mid nadiif. Hase yeeshee, isagoo madaxweynuhu uu saas sheegay ayaa haddana waxaa la arkaya iyadoo weli banaanbaxyadu ay iska dhaga marayaan bandowga magaalada caasimada la saaray ee Washington iyo dhammaan magaalooyinka kale. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray maanta in ay Washington ahayd xalay, ayuu yidhi, meesha ugu ammaansan ee dunida, taasoo se ay beeniyeen dad saf ugu jiray dhaadheer in ay ka qayb qaataan banaanbax ay ku diidayaan bandowga magaalada oo 7dii fiidnimo ama halka saaca fiidnimo bilaabanayay. Dhanka kalena, waxa ay wararku sheegayeen in magaalooyinka kale ee dalka Maraykanka ee banaanbaxyada laga mamnuucay inaan isugu soo bixin, laakiinse weli ka soconaya waxaa kamid ah qaybo kamid ah gobolka New York iyo qaybo kamid ah gobolka Texas iyo qaybo kale oo kamid ah gobolada Wisconsin iyo gobolka la yidhaahdo Illinois. Waxa ay wararku sidoo kale sheegayaan in waaxda dhinaca ka hortaga ama waaxda maamulka loo yaqaano daroogada, the US Drug Enforcement Administration ee loosoo gaabiyo DEA, waxaa la sheegay in la siiyey awaamiir ka xoog badan kuwa ay horey u haysatay. Waaxdan horta wax heer federaale, waxaana warbixin ay heshay wargeyska la yidhaahdo BuzzFeed uu qoray arrin la yaab leh oo ah in waaxdan amar lagu siiyey in ay dabagal ku sameeyaan dadka banaanbaxyada ka qayb qaadanaya, kadibna ay basaasaan, kolkii loo baahdana lasoo qabqabto oo xogtooda intay u gudbiyaan laamaha booliiska iyo FBI da la dabagalo. Waaxdu waxa ay sheegtay in awood dheeraada loo siiyey arrimahan, oo markii hore iyadu ay ahayd la dagaalanka dhinaca daroogada ee keliya. Daawadayaashana qiimaha leh, barta loo yaqaano GoFund oo GoFundMe loo yaqaano, oo iyadu inta badan dadka u ururisa ama ay tahay gobcad internetka ka jirta oo lagu ururiyo dhaqaalaha dadka lagu taageero, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay soo gaadhay lacagtii ugu badneyd abid ee qoys dhacdo ku dhacday noocan oo kale ah loo ururiyo.
GoFundMe ololaha loo yaqaano waxa ay sheegeen in 5 maalmood kadib markii la aasaasay page-ka bagcadaasi oo lagu qoray fariin uu soo diray George Floyd walaalkii, ay u muuqato in dhaqaalaha halkaasi kasoo baxay ay karkaarka weydaartay, lacagtii ugu badneedna ay abid soo gashay. 11 milyan oo doolar lacag ku dhow ayaa loo ururiyey qoyska, waxaana la sheegay in dad ka badan 166,000 oo qof, ku dhawaad adu 170,000 oo qof wadada inay kasoo jawaabeen oo lacagta ay gureen ama lacagta ay bixiyeen. Waxaana la aaminsan yahay inay kasii badan doonto daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Intaasi waa lacag 11 milyan ayay maraysaa, iyadoo laga yaabo inay daqiiqadaha dambe intayn hawada ku jirnana inay isbedesho tirada lacagtu ay 11 milyan iyo kor si dhaafto. Qoraalka meesha ku qoran ayaa ah mid soo jiidasho leh. Qoyskaygu waxa uu daawaday bahalnimada, muuqaalkii bahalnimada ahaa ee caanbaxay ee markaasi sida daranna u fiday, kaasoo ku fiday baraha bulshada. Waxa aanu aragnay, waxaa la yidhi, muuqaal ama cajirad nagaga tagtay, ayaa layidhi, misqax gariir markii aanu daawanay taliye ama nin sarkaal ah oo cadaan ah oo booliis ah oo walaalkay surka kaga haya lowgiisa ilaa iyo intii uu ka nafbaxay, una diiday inuu neefsado. Taas waxay kaloona tustay in markii sarkaalku uu sidaasi sameynayay ay saraakiisha kalena ay ahaayeen kuwo ayaguna dhowraya oo arrinta ay u muuqato in ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana uusan jirin qof ka ficil radiyey ama ficil ka duwan taa sameeyey, ficil celin sameeyey oo uu ku badbaadinaya nafta walaalka, ayaa lagu qoray qoraalka. Saraakiishaasi waxa ay weli sii wadaan in ay walaalkay, waxay weli sii wadeen ama sarkaalkaasi weli wuxuu sii, saraakiishaasi waxay weli sii wadeen in ay walaalkay cadaadiyaan ilaa uu nafbaxay oo naftu daysay. Tani waxaan u abuurnay, ayaa layidhi, in aanu ku iskaga beegno ama bartan aanu u abuurnay inaan iskaga beegno, baa layidhi, lacagta qarashaadka aaska iyo waxyaalaha ku baxa aaska iyo qabanqaabadiisa, iyo weliba waxaa layidhi in aanu u sameyno qoyska dhibaatadii soo gaadhay awgeed talooyin dhinaca nafsiga ah oo maskaxiyan loo soo celinayo oo tababaro la siinayo, iyo waxaa layidhi inaanu cadaaladda iyo arrimaha maxkamadaha iyo qaabka maxkamadda u socoto aanu qoyska ku taageerno maalmaha adag iyo kuwa soo socda, iyo sidoo kale in aanu fadhiisino mustaqbalka dadka isaga ku tiirsanaa waxbarashadooda ee markaasi qoyska George Floyd, ayuu yidhi markaasi Philonise Floyd oo isaguna walaalkii ahaa oo barta qoraalka uu ku qoran yahay. Lacagtan waxaan weliba ku jirin lacagaha adreyska toos loogu diray oo ku qoran isaguna meesha, taasoo lagu diray markaas waxa loo yaqaano gift cardada ama kaararka markaasi hadiyadaha ah iyo jeegaga markaasi lacagta waraaqda lagu qoro iyo dhammaan arrimahaas oo dhan oo la sheegay inay toos ugu daadanayeen. Waxaana la sheegay in dhaqaalaha Philonise iyo qoyskiisa hadeerto ay noqdeen mid xad dhaafa oo markaasi lacag aada u badan ay soo gashay, inkastoo aysan marnaba dib u helaynin qofkoodii ama walaalkii iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxaa inoo soo socda gabadhii ilmaha u dhashay iyo waxay tidhi iyo cunugtii raa uu dhalay ninkaasi, iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay arrin faa'iido weyn u noqon karta dadka midab kale ee degan magaalada gobolka Minneapolis oo lagu dhawaaqay oo aad iyo xitaa Soomaalida saameyn doonta ayaa inoo soo socota. Dabayshan qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada.
Shaqaalaha shirkadda Facebook ayaa ka cadhooday qoraal uu madaxweynaha waddanka Maraykanka uu soo dhigay bogga gaarka ee uu ku leeyahay Facebook. Master Trump ayaa boggiisa Facebook ku soo qoray qoraal la mid ah kii ay shirkadda Twitter ay hore uga diiday ee ku saabsanaa mudaharaadyada ka socda magaalada Minneapolis ee lagaga soo horjeedo dilkii loo geystay ninkii madowga ah George Floyd. Shirkadda Twitter ayaa madaxweynaha u dirtay digniin ku aadan qoraalada uu bartiisa Twitter-ka uu soo dhigo, balse Facebook waxay sheegtay inaanay ku xadgudbaynin shuruucda u taalla shirkadda Facebook. Shaqaalaha Facebook waxay sheegayaan inay ceeb dareemayaan kadib qoraalada uu madaxweynaha waddanka Maraykanku uu ku soo qoray bogga gaarka ee uu ku leeyahay Facebook. Hadalladaasi oo ay dad badani dhibsadeen waxaa ka mid ahaa haddii ay bililiqadu bilaabanto in toogashaduna ay bilaabmayso, islamarkaana madaxweynuhu uga dan lahaa dadka ka mudaharaadaya dilka loo geystay ninkii madooba ee George Floyd. Balse qoraalkii uu Trump boggiisa Facebook soo dhigay ayaan la taaban kadib markii mulkiilaha Facebook Mark Zuckerberg uu sheegay in shuruucda shirkadda u yaalla inuu ixtiraamayo. Shaqaalaha Facebook ayaa maanta xarunta dhexe ee shirkadda ka sameynayay dhaqdhaqaaq ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan fariinta Trump ee bogga Facebook laga saari waayey.
Laakiin mulkiilaha shirkadda Mark Zuckerberg ayaa isagu qabaa in haddii mas-uuliyiintu ay qoraal khaldan ku qoraan bogga gaarka ah ay ku leeyihiin shirkadda Facebook, ay tahay inay ka falceliyaan shacabka, islamarkaana la eegayo qaabka ay shacabku uga falceliyaan hadalkaasi khaldan ee uu mas-uulku qoray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in isaga laftiisu aanu la dhacsanayn qoraalka uu qoray madaxweyne Donald Trump. Xamse Geelle oo Cable.